Saylac saaka lama abuurin, horay u abuuray, horay bay guri Ciise u ahayd. Raggan maanta dhashay ee ka hanaaqsan ee maanta uun iyagu tis qaadee dhashay, dee Saylac loogama joojinayo wixii ay lahayd.
Saylac waa degmo Ciise, weligeed ba ahayd, weligeedna way ahaan doontaa. Ku cid laga baryayana maaha. Ninka nabadda ku dadaali waayaana xumaanta wuxuu ka helo ayuu leeyahay.
Haddii waddanka nabad laga doonayo oo wanaag laga doonayo oo dowladda Somaliland inay haddii Ilaahay laga nabad kusii joogto ay doonayso, waxyaabaha caynkaasa ee damaca fool xun ah waa inay wax ka qabato.
Waxaa idinaa hor joogsan karin, idinaa difaaci karin, yaani kabuhu idinkaga marin dhulka nabaddiisa u ahaa ha loo daayo.
Waxaasi wax caqliga gala ma aha. Ciise asal buu ulahaa Saylac, wax maanta uu damcay ma aha. 12-ka aqal ee Ciisay ka dhaxaysaa Saylac.
Annagu dowladda Somaliland baan nahay. Somalilandna dadkeeda wixii idin daran ha joojiso. Ciisana dowladda Somalilandna mucaarid kuma aha. Haddaan imika nidhaahno ugaaskayga waxaan kusoo dhaweynaynaa Boorama iyo Baki, ya waxaan nahay dad aanan waxbaba ku hadlayn. Idinkaasaa baa tihiin. Saylac iman mayso. War waa la imanayaa Saylac, ugaasku wuu imanayaa, xeerkana waa la keenayaa. Kii hadlowna aduba iska hadlay. Saylac waa degmo Ciise, weligeed ba ahayd, weligeedna way ahaan doontaa. Ku cid laga baryayana maaha. Ninka nabadda ku dadaali waayaana xumaanta wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Sida kuwaas ay wax u caayaan, ay qabaa'il ka mida u caayaan oo Ciise ah, annagu sidooda u caaytay mayno. Dad xora xishoonaya baan nahay. Waxaanse leenahay waxa idinaa hor joogsan karin, idinaa difaaci karin, yaani kabuhu idinkaga marin dhulka nabaddiisa u ahaa ha loo daayo. Xumaani waxba ma tarto, cayina waxba ma tarto, caloolxumana waxba ma tarto. Dhulka nabaddiisa ha loo daayo. Kuwa taabacsan, kuwa ee qaar Habar Yoonisale ee qaar Habar Jeclo ale ee kuwa taabacsanowna waxba kuma idin ahday. Wax allaaliya waxaad ku hadasheen ma jiro. Waxa weeye waxaad tihiin ay dharaar ciidan unba iska mid tihiin. Saylac Ciise ma iman kara lehina. Waxaan leenahay kelmadda ha ka tanaasulaan, nagama celin karaan. Waan tagaynaa, ugaasku wuu imanayaa, xeerka waa lagu qabanayaa, siday ahaan jirtay baana loo wadayaa. Waxaanan leenahay annagu idin caayi mayno, idin ceebayn mayno. Waxa weeye dadkii aan dhalle baa tihin, idinkaan dadkiina dhalle baa tihin, yaa nahay annaguna. War idinku haddaad garan weydaan sharafta abtinimada iyo islaamnimada iyo sharafta ay leedahay haddaad garan weydaan, annagu waan garanaynaa. Idinma caayayno, idinma cambaarayno, dhul aad leeyihiinna ma soo maagayno. Haddaan imika nidhaahno ugaaskayga waxaan kusoo dhaweynaynaa Boorama iyo Baki, ya waxaan nahay dad aanan waxbaba ku hadlayn. Idinkaasaa baa tihiin. Saylac iman mayso. War waa la imanayaa Saylac, ugaasku wuu imanayaa, xeerkana waa la keenayaa. Kii hadlowna aduba iska hadlay, kii aamusanowna adabtaada ku aamusan tahay. Waxaa annaga naga ballana inaan Saylac tagayno, inuu ugaaskuna imanayo, inaana xeerka xafladdan in lagu qabanayo. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay dadkaa shicibka ah ee waxaan dariiqooda ahayn ku hadhadlaya, dowladi waa si dadkeeda kii ida darana qabata, kii kale maagaysaa dariiqa xaqa ku socda dowladda qaabilsan waafaqsanna ta sidiisa ula socota weeyaan. Ma aha in nin daalima ina taabaco maaha. Waxaan annagu leenahay, annagu dowladda Somaliland baan nahay. Somalilandna dadkeeda wixii idin daran ha joojiso. Ciisana dowladda Somalilandna mucaarid kuma aha, Samaroonna mucaarid kuma aha, cid kalena ma haysano. Waxaan annagu xeerka iyagii baan fushanaynaa. Soo jireen buu ahaa, weligiibuu soo jiray, weligiina wuu jiri doonaa inta adduunyadu dhisan tahay. Tu la hormarayana maaha, amase cid looga marti yahay ma aha. Siday ahayd baan yuu xeerka loo keenayaa, ugaasku wuu imanayaa, loogu soo dhowaynayaa, loogu ciyaarayaa, loogu hambalyaynayaa.
Ninkii ka xumina isagaa ka xun.
Waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye damacyada foolxun een weli bini'aadmiga lagu arag ee ka dhacaya Lughaya iyo Boorama. Taasina ma aha wax weli la arkay, ma aha, waa damac foolxun. Dad waddankii u lahaa iyo dalkii u lahaa la yidhaaha ma iman kartiin oo kama hadli kartiin, wax caqliga bini'aadamka gala ma. Shalay bay ahayd wixii loogu tumaayey 18aad, shalay bay ahayd wixii loogu tumaayey Saylac. Raggii u tumayay bay ka mid ahaayeen, saakana way ka soo horjeedaan. Waxaasi wax caqliga gala ma aha. Ciise asal buu u lahaa Saylac, wax maanta uu damcay ma aha. 12-ka aqal ee Ciisay ka dhaxaysaa Saylac, degmada ka dhaxaysa ee 12-ka aqal ka dhaxaysaa waa Saylac, iskugu yimaadaa Ciise. Tusaaka la yidhaaha ma iman kartid ma aha. Dowladda Somaliland way isku og tahay Saylac waxay tahay, way isku og tahay qabiil kale, way isku og tahay. Waxaana isku dhagoolaynaysa ma fahmayno. Waxa isku dhagoolaynaysa shicibka iskugu dilayso iyadaa ka hadli doonta. Waxa weeyaan ugaaska Ciise saaka looma baryayo Saylac Gadabuurto maan keena mise ma keeno lama odhanayo. Wuu imanayaa, wuu imanayaa, waana lagu caleema saarayaa, horeyna waa loogu caleema saaray. Waxa weeyaan haddii waddanka nabad laga doonayo oo wanaag laga doonayo oo dowladda Somaliland inay haddii ilaahay laga nabad kusii joogto ay doonayso, waxyaabaha caynkaasa ee damaca fool xun ah waa inay wax ka qabato, waa inay ninkii qaldan qabato, waa inay ninkii quman quweyso, waa inay haddii Alla kuu roon yahay dadkaa qaldan sideeda waa inay u qabato gacantiisa unbu iska ahaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, waan kusoo gaabinayaa, Sayla saaka lama abuurin, horay u abuuray, horay bay guri Ciise u ahayd. Raggan maanta dhashay ee ka hanaaqsan ee maanta uun iyagu tis qaadee dhashay, dee Saylac loogama joojinayo wixii ay lahayd, xaflad wixii ay lahayd iyo caaqilkii la keenayay loogama joojinayo. Taana canka ha dhigaan. Dagaal ninkii doonayowna ee balaayo doonayow waad heli, haddaad waad heli balaayo ninkii doonayow. Inaan qabiil sida iyadaa caynana ma doonayno, waaba nagu ceeb, ceeb weeyaan.